Goobtii hadalhaynteedu ay badatay 8dii bilood ee ugu dambeysay, goobtii halista badnayd ee khatarta badnayd ee madaafiicda iyo BM-ka looga soo garaacayay magaalada Laasacaanood, goobtii laga dhibaateynayay shacabka gobolada SSC ee 8dii bilood ee ugu dambeysay warbaahinta gudaha iyo midda dibadda ee Soomaaliyeedba ay tabinaysay, ee magaca weyneyda loo yaqaanay Gooja Cadde, 2 asbuuc kadib maxay isku beddeshay? Maxay tahay qorshaha ka socdo saldhigga Gooja Cadde? Waxaan rabaa inaynala wadaago qorshaha aadka u qiimo badan ee saldhigga Gooja Cadde ay isku beddeshay labadii asbuuc ee ugu dambeysay. Waxbaana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa halis xooggan oo ka dhalan karta hubkii tirada badnaa ee laga qabsaday nimankii SNM ee soo galay gacanta jamaahiirta, iyo khataraha hadda naftirkeeda ay la kulmeen shacabka gobolada SSC ama magaalada Laasacaanood. Iyadana wax baan ka odhan doonaa, waana dul istaagi doonaa khatarahaasi iyo waxay yihiin, si fiican baan u faahfaahin doonaa hadduu Eebbe idmo. Dhanka kale, 2 asbuuc kadib nimankii SNM waxay bilaabeen beegsi oo ay kula kaceen xaasaskii ay qabeen iyo caruurtii ay abtiyaasha u ahaayeen, ilmihii iyagaba abtiga ay u ahaayeen ee la noolaa ee iyaga la joogay, oo tacadiyooyin dil iyo dhibaato ay kula kaceen. Goobaha ay dhibaatada ka dhacday iyo sidoo kaleeto fariin aan rabo inaan Daarood weyne meel walbay joogaanba aan u diro ayaan iyadana wax ka inala wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha tacadiyooyinka ay ka dhaceenna waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale soo qaadan doonaa abaabulkii nimanka ay wadeen ee deegaanka oo ka socday iyadana iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, like-ta ku booba insha Allahu tacaala. Bal horta intayna faahfaahin ka bixinin ee goobtan ayna faahfaahin ka bixinin iyo qodobada wararkeena ayna dul istaagin, bal wax yaraan isla daawano Gooja Cadde iyo waxa isku beddeshay. Sidaan wada ogsoonnahayba, 2 asbuuc ayaa ka soo wareegatay hubka dhigistii ciidamada Somaliland, maalintii hubka laga dhigay ee jabka xooggan loo geystay ee jamaahiirtu guusha taariikhiga ay gaadhay. Kadib meelihii laga saaray nimanka SNM waxaa ugu magac weyneyd saldhigga Gooja Cadde iyo Xargaga. Saldhiggii Gooja Cadde ee halista badnaa ee magaca weynaa ee Soomaali oo dhan ay hadal haysay ee warbaahintu ay ka sheekeynaysa 8dii bilood ee ugu dambeysay ee nimanka SNM ay lahaayeen "Gooja Cadde kaale, car Gooja Cadde kaale, Gooja Cadde yaa geli kara, Gooja Cadde dabbaa ka sokeeya, Gooja Cadde tignikaa ka sokeysa, bannaan baa ka sokeeya, god bay ku jiraan" ay lahaayeen, ee wiilashii qalasada ay u daateen goobtaa, horta maxaa laga dhigay goobtan? Horta hadalka waxaa weeye magaca weyn ee Gooja Cadde waxay noqotay goob talxiis bay isku beddeshay. Goob waxay noqotay dhalinyaradu ay sheeko u aadaan iyo sawir iyo inay sawiraan kusoo galaan ay u aadaan. Goob waxay noqotay labada isguursanayso ay waxa weye meherkooda uu ka dhaco oo ay waxa weye xafladooda ay ku dhigtaan. Goob waxay noqotay qofka la casuumayo lagu casuumo oo la geeyo oo lagu soo dhoweeyo. Goob waxay noqotay labada waxa weeye xataa murugada yaro dareento ay farxad ku soo qaadato, ayagoo sawiraantooda, waxa weye kaamirooyinkooda, fideoyadooda iskaga soo duubahaya. Goob aada u cajiib badan bay horta noqotay. Goob waxay noqotay haddii la nadaamiyo oo maamulka Khaatumo State ay nadaamiyaan dhaqaalo badan uu kasoo geli kara maamulka ayay noqotay, sababtoo ah Soomaali weyn oo dhan baa usoo socota. Qof walbo Soomaaliyeed goobta uu ka dheragsan yahay magaceeda.
Magaceeda maadaama uu kasoo dharagsan yahay, waxaa u dhiman oo keliya araggeeda inuu tago ayaa u dhiman. Waa goobta ugu magaca weyn tiyaatarka Soomaaliyeed ee 100 sano ka badan jirana ha noqotee, goob ka magac weyn oo Soomaalidu hadda ay ka taqaano oo ka caansan ma jirto. Goobtii waxay noqotay goob caanay noqotay. Aad iyo aad baana ugu hambalyeynayaa jamaahiirta iyo farxaddooda ay kusoo qaadanayaan iyo aroosyada lagu dhigayo iyo xafladaha ka socda. Laakiin waxaan rabaa maamulka SSC Khaatumo, goobtan halisteedana ha layska fiiriyo, oo shacabkan iyo dhalinyaradan geedaha fuulaya, kaarayaasha fuulaya ee waxa weeye Gooja Cadde derbi walba iskaga sawiraya, dhalinyarada ammaankooda iyo nabadgelyadooda ha la fiiriyo, oo dhulkan bambaanooyinka iyo miinooyinka ha laga bixiyo oo ha laga taxadaro arrintan meesha intaysan wax xun dhicin ha laga taxadaro. Midda labaad aan leeyahay waxaa weeye, goobtan horta buugaag badan baa laga diyaariyey, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan baa buugaag ka diyaariyey, dunidoo dhan baa la doonayaa in laga gado, dhaqaalo badan baa inaga soo geli doono. Waa goob caan oo laga sheekayn doono 100 sano, 200 oo sano oo hadda soo socoto. Jabka nimankaa gaadhay, ciidamada halkaa joogay, qaabka loo jebiyey, dhalinyaradu say u galeen, dhalinyaro weliba aan tababarnayn oo yar yaroo is urursatay, dadka deegaanka, qaabka nimankaa loo jebiyey, waa sheeko dheer iyo waxa weeye taariikh weeye. Marka waxaan codsan lahaa, walo weli dagaalku uu socdo oo maamulku uusan tabar badan lahayn oo dhaqaalo badan lahaynin, haddana shacabka isxilqaan ha loo abaabulo oo meeshan intii la nidaamiyo oo miinooyinka iyo qashinka iyo waxa laga xaqo la bixiyo, ha loo sameeyo jidad iyo waxaa weeye loo kala sasameeyo, dhirna ha lagu tallaalo ayaan dhihi lahaa, dhir ha lagu tallaalo. 5 sano, 10 sano hadda soo socoto, meesha waxay noqoni meel caan ah oo waxa weeye dadku ay kusoo dalxiisaan oo dhir ah oo maamulka dhaqaalo badan ka soo galo oo dadka deegaanka waxa weeye kusoo nastaan oo kafateerooyin iyo maqaaxiyo leh oo dadka stress ku haya ay kusoo nastaan oo farxad kusoo qaataan, oo labada waxa weeye sida haddanba aad ku dhigaysaan aroosyada, labadiis aroosa naftirkeeda hay tagto meesha, maadaama meel qadiimi ay tahay. Maanta hadda Laasacaanood ninkii taga iyo ninka 10 sano soo socota taga, waxa koobaad uu ku ina weydiinaya waxa weye Gooja Cadde halkee wey, Gooja Cadde halkee la dhahaa baa layna weydiinaya. Marka innaga naftigeena marka magaca Gooja Cadde iyo na dayicin, ha la hagaajiyo oo ha la nadaamiyo oo dhir badan ha lagu tallaalo oo shaqaalaha loo sameeyo, waxaa weeye maalin walba biyaha ku shubo oo ka taxadaro oo ilaaliyo oo dhirta barbaariya ha loo sameeyo. Intaasina maamulka ayaan leeyahay. Jamaahiirtana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo horey u socda. Waa guul iyo farxad bay noo tahay in maanta nimankii meeshay ku xarxaarayeen ee dhibaatada iyo dhagarta iyo dulmiga ay kasoo abaabulayeen inay maanta inoo noqoto meel farxadeed oo la iskugu imaado oo aroosyada lagu dhigto oo xafladaha lagu dhigto oo dhalinyaradu waxa kusoo sheekaysato oo muuqaalo lagu soo duubto oo waxa weeye sawiraanta lagu soo gala inay noo noqoto. Aad iyo aad waxa weye farxad weyn bay noo tahay. Dhanka kale, hubkii la qaaday ee nimankii SNM laga qaatay, hubkii aan dhanka kale hubkii nimankii SNM aan ka qaadanay halis badan buu soo wadaa. 2 asbuuc gudahood dhacdooyin badan baa Laascaanood ka dhacay oo Ilaahay nagu badbaadiyey. Midii koowaad waxay ahayd waddada dheer gaadhigii kaarahe marayee silig baalka googooyey, waayaradii korontada ayuu jarjaray. Korontada hadday soo dhacdo, qofkay kusoo dhacda de waa kowo, waad ogtihiin, halis badan baa ka imaan karta. Dhanka kale, kaarihii isagana xalayto aargada la wareegayey, waad arkayseen dad badan inuu mari gaadhay, dad badan buu mari gaadhay oo eber ka dhiga gaadhay. Laakiin maxaa hakiyey isagana? Waxaa hakiyey korontadii baa yaa hakisay oo bahasha u gashay, taageerada u gashay, oo halkaasuu Ilaahay hakad kaga keenay. Hubkan marka lala dhex qaadayo magaalada Laasacaanood ha laga daayo, oo ciidamada waxaan leenahay warguusha aad gaadheen iyo dabaaldegyada aad samaynaysaan waan rabnaa inaad dabaal tagtaan, laakiin dagaalkii ma dhammaani oo nimankii weli waxay wadaan abaabul iyo santaag iyo madaxtaag bay wadaan, iyo inay gafuurka kor u taagaan bay weli wadaan. Furimaha ha la geeyo hubka oo hubka magaalada ha laga dhex saaro, oo haddaad imaanaysaan xataa cabdibilayaasha iyo gawaadhida fudfudud ku imaada, oo kaarayaashan iyo madaafiicdan magaalada ha laga saara ayaan leenahay intuu khatar kale keeni lahaa. Midda labaad, calaamadan loogada ku dhegsan maamulkuna way ka hadleen, shacab weynuhuna waa ka hadlay. Calaamadan ku dhegsan ee nimankan berrita markii la dagaalamo oo labada ciidan isku dhex milmaan oo ay dagaal soo qaadaan, calaamadda gaadhigaada ku dhegan yahay iyo calaamadda gaadhigooda ku dhegan maxaa lagu kala ogaanaya? Maxaa dhib waxaa farqiga u dhexeeya gaadhiga ninkaa u watay dooriye gaadhiga adigo aad wadato? Wax u dhexeeya iyadana ma jiro. Halis badan bay keenaysaa, halis aada u weyn yay keenaysaa ee gawaarida sida ugu dhaqsiyaha badan calaamadda ha laga tirtiro oo calaamadda SSC Khaatumo ha lagu dhejiyo gawaarida. Idinkaa iskale, milkigooda idinkaa leh.
In xilligan 2 asbuuc kasoo wareegatay calaamadii nimanka SNM ay ku dhegsanaato macquul ma noqonayso. Calaamadda marka iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ha laga saaro. Haddii kaleeto beri markuu waxa weeye ninka basaaska ee nimanka gaadhigooda watee soo gala magaalada iyo ninka SSC ee waxa weeye gaadhigoosi magaalada ku dhex watay, gaadhigii SNM laga qabsaday wato, maxaa lagu kala ogaanaya? Laascaanood bartankeeda wallahi ka bilaaban, bartanka Laascaanood bay ka bilaaban. Haddaad waxa weeye gawaadhidooda laga tirtiri waayo calaamadooda, in loo daayo oo intaa lagu fiirsaday iyadana ma ahayn. Taasina waxaan leeyahay iyadana ciidamada iyo maamulka SSC baan leeyahay. Dhanka kale, nimankii SNM 2 asbuuc baa kasoo wareegatay maalintii la jabiyey. Kadib jabkaasi soo gaadhay waxay bilaabeen beegsi. Maalintii ugu horreysay waad ogsooneydeen, afar gabdhaha oo haweenoo ay qabaan oo Burco deganaa ayay intay weerar ku qaadeen bay waxa weye qadha ka geliyeen, oo gabdhihii waxa weye isbitaalka la dhigay oo ilaa iyo hadda inay geeriyoodeen, inay dhinteen aan war loo haynin iyo inay nool yihiin aan war loo haynin. Maalintii ku xigtayna nin masaakiin ah oo iska xamaalato ah waa kaad ogeydeen gurigiisa Burco loogu dhacay. Tii xigtay waxay ahayd gabadhii yarayd ee lagu dilay Berbere lagu dilay ee abtiga loo ahaa. Tii kusii xigtay waxay ahayd labadii wiil ee Ogaadeen ee iyadana lagu dilay Hargeysa lagu dilay. Daraad waa kaad arkayseen iyadana wiil meydahoo waxa weeye hartiya laga soo qaaday meydkiisa duleedka magaalada Hargeysa laga soo qaaday. Ganacsatadii isaga waxa siinaya dhaqaalaha ee horgalka ahaa ee inaga waxa weeye xataa iyaga xataa raacay ee horgalka ahaa ee Hargeysa ganacsiga ku lahaa ba dukaamadiisa waa kay u galeen ay jajabiyeen. Ina kooraha la shaqeeyo afar mar baa gurigiisa la weeraray oo loo dhacay. Beegsi horta noocaasay nimanku bilaabeen oo aysan u kala dayaynin ninkan muynala shaqeeyaa mise inalama shaqeeyo, ma idinkuu inala jiraa, ma kuwaasuu la jiraa. Waxay u saareen ma abti baa loo yahay, ma gabadh la dhalayba, ma mid la qabaa, ma mid abti loo yahayba, ma kala fiirinayaan. Halkaasay horta nimanka ka maraysaa cadaawadoodu, halkaabay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaad fariinta gaadhsiisaan Daarood. War niman yahow, nimankan ma taqaanaan. Nimankan waxaa weeye waxaan gaal ahaynba saaxiib lama aha. Abti ma dhowraan, ilmay dhaleen ma dhowraan, abtiba waxa weeye qaraabaa loo yahay ma dhowraan, deris baa leeyahay ma dhowraan. Dulmiga iskama qabtaana, way isku kaalmaystaan, dulmiga way isku kaalmaystaan. Marka waxaan leeyahay, war ilmahan yaryarka abtiga loo yahayow, waxa weeye Daaroodow, iskaga baxa. Ninkii dhalayna hadduu maqlayo ilmihiisa meesha ha ka kaxaysto, ilmihiisa meesha ha ka kaxaysto. Maalin walba darxubo ilmo yar baa la gowracay, ilmo yar baa la dilay, naag la qabo waxa weeye ninkeedu iska daba socotay baa la weeraray oo naaga waxa weye kurka ka gooyeen, ku abti loo yahay baa la qafaalo, meydkiisa meel laga soo helay. Waxaan dhowro karna maaha waxaas. Waxa weeye wax dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha. Dhaqan Soomaaliyeed nimanka Soomaaliba maahaba, ma aha Soomaaliba maahaba. Diir Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed toonaba kuma jiro. Waxaan leeyahay marka ilmaha yaryar iyo haweenka xataa ay qabaan, waxaan leeyahay iskaga soo baxa, iskaga soo taga. Ma Fahimo Qoojaad ka cuntiin? Fahimo Qooja intay saa u fiirisabay orifurooyadaa wasa intay tiri iskaga soo tagtay, ilmaheedana ku agtuurtay. Ayagu ha dilaan ilmahooda ay dhaleen ee gabadha Daarood ay dishay. Iskaga soo taga oo reerihiina imaada, nin waayi maysaan oo xeero seefa imaada. Kii ina rabaa ha idii imaada hadduu raba, anagu taaban mayno. Nin waxa weye sedigaanoo naag naga qaba saa u dhowri mayne. Waxaan leeyahay marka fariintaan ha la gaarsiiya Daarood, naag iyo nin iyo waxa weye cunug iyo odayba, cid walba oo idoor ku dhex nool ha la gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciidamada SSC ee ku sugan furimaha dagaalka, nimanka abaabulkii ugu dambeeyeyba wadaan. Ninkii la dhahayay Muuse Biixin haddee waxa weeye maanta waxbuu ku dhex kacay oo taliyaal cusub soo magacaabay. Ha la feejignaada insha Allahu tacaala. Guul iyo goboniba ayaana leenahay.